Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo huteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa kula hadlayay warfidiyeenka, ayaa markii u horraysay si rasmiya u shaaciyey in Jamaal Cali Xuseen aanu xisbigaasi ka ahayn musharax. Faysal Cali Waraabe oo arrintaasi faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Sharax ma aha sharax. Markan fadhiisan la soo ayagu waa musharax. Maalintan musharax ka dhignay may jirin magaranaysa xusba maanu hayn. Arrintan xusbiga u taala, hadduu sharaxu halkaas ka soo bixi doonto, laakiin maaha in la caytamo, maaha in xusbiga laga dhigo xusbi dad lagu shaqaysanayo oo la isticmaalayo maaha.
Dad badan waxay isweydiinayaan Faysal Cali Waraabe muddo dheer taariikhda ku soo jiray, xisbigiisii iyo Jamaal Cali Xuseen maxaa daba dhigaya? Maxaad kaga jawaabi lahayd?
Jamaal weydiiya, anugu weli waxaan ka sheegay. Jamaal weydiiyo. Jamaal waxaan aniga Jamaal kamidan Jamaal iyaga joojiya. Meeshu waa xusbi. Faysal iyo Jamaal isma haystaan. Xusbi baa wey, xusbina isma haysto. Goollo dhexuu leeyahay, fulin buu leeyahay, shirweyn uu shaqaystay. Wax iyaga waa hagaagsan yihiin. Haddaa wixii kasta wax ka dhigtaan, wax ka weyn baa noo yaalaadaas.
Geesta kale, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu raaligelin ka bixiyeeda uu dhowaan Jamaal Cali Xuseen u jeediyey hogaamiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ganacsadaha weyn ee Maxamed Aw Siciid.
Horta anagu xusbi ahaan arrintaa lama qabno. Xusbigan xusbi laga caytamo maaha. Qofka doon inuu caytamo waa inuu isagu afkiis ku caytamo, laakiin maa inuu magaca UCID qaato maaha. Taas waanu sharitaan fadhiisanay, raaligeli baanu ka bixinay. Haddana aanu guddoomiyaan sheegayaaye rag dadkaa la aflagaadeeyey. Siyaasadda iyo aragtida xusbiga lama qabo Jamaal Cali Xuseen. Waa arrintaa ku kooban. Annagana waxaan leenahay raalli naga ahaada, dadka xiriir baa naga saxeeya. Xusbiga UCID xusbi la burburin kara maaha, xusbi lagu shaqaysta maaha. Intii qofka waxaa yidhaahdaa burburin labada xumaanteed sheegaya, xumaan aan jirin. Markaa xusbiga xusbi laga caytamo maaha.
Geesta kale, arrintaasi waxaa jawaab adag ka bixiyey Jamaal Cali Xuseen, waxaanu isagoo telefishinka caalamiga ee Star waraysi khaasa siinaya yidhi sida tan.
Faysal hadalkaasi maanta uu yidhi sharcigii xisbiga ayuu ka baxay, sharcigii xisbigu jebiyey, heshiiskii uu ka baxay. Waa hadal lagu dacweyn karayo, maxkamadda lagu geyn karayo. Taasina waxa weeyaan waxaan malanayaa warwareegga faraha badan leh inaan iska dayno. Sharcigu hadduu noo shaqayn waayo oo ay dee maxkamaddu ay cadaalad noo noqon weydo oo ay dee Faysal iyo dee xulafada iyo dee Muuse Biixiyo u hiilisana, de markaa anaguna wixii yeeli jirin baan yeeli jirna. Marka gacantaa lasula tegay. Xisbigu sharciguu leeyahay, de maaha maqaxin buu leeyahay oo odhanayo hebel baa maantana musharaxa, maantana kani musharax maaha. De aniga golo dhaxaa laga doortay Faysal Cali inuu dooran. Aniga golahii dhuxuun ka mid ahaa, hal cod buu ku lahaa. Gacantaan ugu taagay iyadoo video iyadoo muuqaala waa la ogyahay. Faysal Cali Waraabe dhulkuu yaalay markaan u nimid annagu waanu caawinay. Xisbigii la soo saaray buu yidhi laba jeerna ayaan dhacay, ma doonayo inaan musharax noqdo ee ii hiiliya. Aniga Faysal boos ii ma aha. Laba ninoo siman baan nahay, laba ninoo dhiil wada galay baan nahay, heshiis wada galay, heshiiskaygana caalamka oo dhan wada ogaa. Xisbigii aan isku bahaysano ayaan wada galnay. Laakiin nasiib daro, Faysal Cali Waraabe dee nin weyn oo salaada tukadaa oo ka filinaynay inuu qowlkiisii uu eego, sharcigana ilaaliyo, waxaad moodaa in uu dabada geliyey madaxtooyada iyo ninka gaar ahaan xisbiga Kulmiye, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi ayuu dhisayaa. Naruura soo yar baxda waa tili lahaa xisbi maxkamadu waa yar hagaagsiin. Naruurada waa ka mari dhalinayna, laakiin haddii nalagu gardarooda ka yeeli mayno. Xaq waa la wada ogyahay. Haddii xaq la dafirayo, dee waxa weeyaan Faysal shalay tole waa kii lahaa anaa laygu haystaa, waa kii qaylinayay, cabaadayay, waa kii lahaa sharcigii baa la jebiyey, kan kaleetaa laygu haystaa. Kan Faysal anu guddoomiyanadiis kuma anaan qabsan, laakiin dee iminka guddoomiyanada ku qabsanaa iminka hadda kabacdi. Hadduu taayadu soo tallaabay, isagana tiisaan ku qabsanaynaa. Isaguna guddoomiye noo noqon maayo. Shirweynaan isugu yeedhinaa. Dee waa la isdarsanayaa, nin dhini ku xoog weyne ma jiro.
Jamaal Cali Xuseen sidoo kale waxa uu fariin adag u diray shacabka Somaliland.
Waad wada ogtihiinoo dalkan waxaan u imid shaqadeydii iyo waxayga oo dhan uga imid inaan dalka u hiiliyo. Waxaa la isku haystaa waa idinka iyo mustaqbalkiina. Nin ganacsanaa oo doonaya in wax oo dhan loo xidho, nin sheeganaya doonaya inuu daarihii dhulka oo dhan iyo ummaddii oo dhan, hantidii oo dhan intuu qaato, haddana ilaa madaxweyne aan doonaya inaan noqdo oo kaa iga celiya, iyo nin la adeegsanayo oo ku fashilmay siyaasadda, intaba way jiraan. Marka waxaan leeyahay shacabka, waxaan leeyahay hala foojignaado.
Khilaafka xisbiga UCID ee hadda dibadda u soo baxay oo muddo huursanaa ayaan la garanayn halka uu jaan iyo cidhib dhigi doono. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa. Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star.